2024-ka waxaan halkan ku shaacinayaa inaan iska casilay, baneeyey, ka tegey xilkii mas-uuliyaddii isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan go'aansaday inaan u bambaxo siyaasadda, guurona geedi siyaasadeed, una guuro xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani. Anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii hormuudka u ahayd guushii xisbiga Kulmiye ee 2010-kii uu kursiga ku fuulay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kale hormuud ka ahaa guushii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii ee uu kursiga ku fuulay Muuse Biixi Cabdi, oo ah ka aynu maanta ka dejinayno kursiga. Sidoo kale waxaan hormuud ka ahaa, la-aantayna aan guulaysteen oo aan soo baxeen, xildhibaanka deegaan ahaan ugu matela degmada Ceerigaabo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale Walhad, oo iminka aan wada soconno, isku rafiiqnahay, meel aanu wada guuray. Waxaan go'aan ku gaaray inaan dhiso musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee maalmaha yar uga harsan yihiin kursiga madaxweynaha, insha Allah billahi alkariim. Sidoo kale waxaan go'aansaday inaan dhiso oo iskarab taago, cudud, caqli iyo cilmiba ku biiriyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland runtii halka ay maanta maraysaa waxay u baahan tahay badbaado. Ninkii caqli lihi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. 13-ka Noofembar waxaynu u kala codaynaynaa badbaadada Somaliland iyo baaba'a Somaliland. Badbaadada Somaliland waa inaynu u codayno, codkeenana ku deeqno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Burburka iyo baaba'a Somalilandna waa inaynu codkeenna siino mudane madaxweynaha aynu xilka ka dejinayno, Muuse Biixi Cabdi. Maalintaa waxaa loo kala codaynaya waa labadaa. Waxaan doortay inaan guusha soo raaco una odayo mudanaha aan magaciisa sheegay, madaxweynaha muddada u harsan tahay. Ummadda Somaliland waxay u baahan tahay oo baahi u qabtaa dowladnimo. Waxaa hagaasay oo meesha ka baxay dowladnimadii Somaliland, institutionadii dowladda, xafiisyadii adeegyada dadweynaha dhammaanba waxay gabeen shaqadii ay ummadda u hayeen. Xafiisyada dowladda waxa loogu adeegaa dad ashkhaasa, waa laga shaqaystaa ummadda ee looma shaqeeyo. Waxaan go'aansaday inaan hormud u noqdo guusha madaxweyne u shaqeeyo ummaddan oo aan ka shaqaysan. Reer Sanaag waxa weeyaan waa caqliga ummadda reer Somaliland. Midnimada gobolka Sanaag waa midnimada Somaliland. Nabadda siyaaska waxaynu u dhignay Somaliland oo isdilaysa, Somaliland oo kala dhaqaaqday, Somaliland oo colaada ka taagan gobollada galbeedka ayay Ceergaabo tashatay, wada fadhiisatay, wixii dhexdooda yaallay ay meel iska dhigeen oo ay nabad guddoonsadeen. Nabadda waxaa inoo guddoomiyey waa aabbayaashiin, waa adeeradeen, waa odayaashiin. Reer Sanaag waxaan ku dardaarayaa nabadda inaydin ku gacan adeegtaan, nabadda inayd ilaashataan. Hogaamiyaha nabadda wada baa dalka difaacaya, ee ninka dadka laynaya, dalka qobqobaya, dalka difaac uma hayo, mana difaacayo. Midnimadeenna ayaynu ummad ku nahay, midnimadeenna ayaynu dal ku nahay, midnimadeenna ayaynu ku nahay qaran ku nahay.
Haddii aynaan mid ahayn oo aynu ummaddeenu kala qoqoban tahay, waxba ma qabsan karto. Waxa wax lagu qabsada waa midnimo, waxa wax lagu qabsada waa dowladnimo. Aynu dowladnimada ku gacan adaygno, aynu sistamka dawliga ah aynu ciddii ka shaqaynaysa inay xoojiso, ciddaa aynu u xulanno xilka iyo kursiga aynu dalka doonayno inayna hogaamiso. Intahaasaan kusoo koobayaa. Wararkayga dub baan u dhigan doonaa. Olaha waxaan qorsheeyey ama iga go'an inaan, maxaan ku dhahdaa, wixii xoga iyo wixii dhaliila ah ee xukuumaddaasi leedahay aan ummadda usoo bandhigo oo dadka aan u shaaciyo, daaha uga rogo, haddii Ilaahay noosha noo daayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee halkan igu soo dhoweeyey. Halkan waa Ceergaabo, waa magaalada xudunteedu taallay, xaruntii gobolka weeye. Albaabka xagga dambe kala soo gelin xisbiga, waxaan ka galay albaabkii saxda ahaa, iridii saxda ahayd baan ka soo galay, waxaana kaga soo biiray magaaladayda Ceergaabo. Waxaa inoo ballana midnimo. Aadna waan idinku mahad celinayaa saxaafadda iyo dhammaanba bulshada Somaliland meel kasta joogaan. Assalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.